Waxaanu aragnaa mar walba iyadoo ay fadhiyaan ciyaartooy 11 ciyaartooy oo biij oo aan wareegaba safa ay fadhiyaan. Waxaan kula talinayaa macallimiinta kooxaha iyo dhammaan kooxaha, waxaan kula talinayaa labada kooxood ee
Marka difaaca BOT uu isku xidhnaa, Shaafici wuxuu diyaarsaday salaankii, sidii shalay aan sheegay, salaankii lagu tegi kala saraynta inuu sii koro diyaarsaday, maantana wuu koray dalacday, laakiin physical ahaan iyo training ahaan iyo tababar ahaan uma diyaarsana, sababtoo ah maanta ciyaarta 11 ciyaartooy, 11 ciyaartooy bay ahayd. Waxa mar kasta la moodayay inuu laba ciyaartooy ama hal ciyaartooy casaaka ka maqan.
Weeye mar kasta suurtagal bayda u ahayd, maadaama kooxda la ciyaaraysa aanay physical iyo awoodda iska celisa aanay hayn, mar walba kooxdu waxa weeye faa'iido weyn bay ka helaysa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Hadda waxaa soo dhammaaday kulankii u dhexeeyey BOT iyo sidoo kale Caafi. Waxaan geli doonaa filaanqeyn yaroo kooban oo la xidhiidha kulankan iyo siduu u dhacay. Bal garbahay waxaa jooga labadii falanqeeye, Sugar, tababar Sugar, iyo sidoo kale Saleebaan Boodbood. Bal aan ku horeeyo Saleebaan. Saleebaan, bal aragtida guud ee kulankan iyo siduu u dhacay, balin yaroo kooban.
Jamaal, walaal, aad baan ku salaamayaa adiga iyo kamarmaanka Tucudhiba, waa idin salaamayaa iyo bacdi xoogsadaba. Salaanka bacdi, maanta halkan ciyaar baa ka dhacday. Runtii ciyaartaas waxay ciyaar la kala awood badnaa labada kooxood. Kooxda waxa weeye BOT waxay la timi waxa weeye ciyaar aad u isku hufan bay la timi, ciyaartoy physicalkoodu dhisan yahay, kubaddooda isla haysta, iyagoo wada ciyaaray, iyo waxa weeye koox waxa weeye aan kubaddeedu si fiican aan iskula haysan, oo waxa weeye age-kooduna ay yar yihiin oo da yar, waxa weeye da'doodu ay yar tahay ayaa wada ciyaaray. Ciyaaryahanka waxa weeye ciyaartoy fara badan maanta garoonka runtii kule wacdar ka dhigay, sida Nabartoo kale, oo runtii khadka dhexe haafkii hore waxa weeye kubadda ku dhaqaajiyey. Golol badan baa ka dhashay, ilaa 7 gool baa ka dhashay. Marka waxaan odhan karaa waa la kala awood batay.
Waayahay, bal sidee bay uga faa'iidaysatay goolashii ama qaabkii ay doonaysay inay weerarka u qaadaan ama istiraatiijiyadii kooxda Caafi? Sidee bay uga faa'iidaysatay ama istiraatiijiyadii ay wadatay iyadu?
Caafi wax fursada ma helin. Caafi wax fursada ma helin. Kubad abuur, kubad inay kubad abuuraan oo kubad sameeyaan, dhexdooda kubad sameyso ama weerarkooda kubad sameeyaan, waxa weeye may suurto gelin, waayo waa laga awood badnaa, awood baa loo sheegtay.
Waay, BOT sidee bay uga faa'iidaysatay iyaduna dhanka kale goolashii ama kulamadii ama dee weeraradii ay qaadaysay, sidee bay uga faa'iidaysatay?
BOT boqolkiiba waxa weeye 80 mar walba kubadda iyada cagta ku haysay. 10kii mirir baa waxa weeye chance waxay u helaysay inay waxa weeye inay goolka tagto, inay tagto goolka tagto. Marka maadaama dhexda difaaca iyo weerarka isku xidhan yihiin, waxa weeye mar kasta suurtagal bayda u ahayd, maadaama kooxda la ciyaaraysa aanay physical iyo awoodda iska celisa aanay hayn, mar walba kooxdu waxa weeye faa'iido weyn bay ka helaysa.
Waay salaam, aad baad mahadsan tahay. Bal tababare Sugar, bal si guud aragtidaada sidee ahayd kulankan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Jamaalo, aad baa ku salaamay. Ilaahay baa isku hoga keenay ciyaartii iyadoo nabadna ku dhammaatay. Kamaramaanka iyo shaqaalahana Xoogsada Miidiyana aad baa u salaamay. Waxaa leedahay waa mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr, sida ay ugu hagar baxeen gobolka Saaxil ay live ku soo daayaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciyaartayda haddaa ciyaarta u soo noqdo, kooxda BOT waa koox facweyn. Kooxdana heerkii sanadkii labaad bay nala joogtay oo heerka labaad bay ka soo dalacday. Heerka labaad ka soo dalacday, laakiin physical ahaan iyo training ahaan iyo tababar ahaan uma diyaarsana, sababtoo ah maanta ciyaarta 11 ciyaartooy, 11 ciyaartooy bay ahayd. Waxa mar kasta la moodayay inuu laba ciyaartooy ama hal ciyaartooy casaaka ka maqan. Taa waxaan ku dhaliilayaa sabab iyaga ciyaartooydu inay training aan badan qaadan oo bilaa training oo laga yaabo inay ciyaartu ku soo kacaan. Ta labaad, horta chance way heleen weerarka caafimaadku, jaanisada heleen. Weerarkii joogay professional muhin, weerarkana hal nin baa joogay, weliba sagaal halkan sagaalkii caadiga noobaha mu taagnayn, 11 buu taagnaa. Marka difaaca BOT wuu isku xidhnaa, Shaafici wuxuu diyaarsaday salaankii, sidii shalay aan sheegay, salaankii lagu tegi kala saraynta inuu sii koro diyaarsaday, maantana wuu koray.
Waayahay, bal kooxdan Caafi sidee ayaa ay uga bedeli kartaa istiraatiijiyadda iyo qaabka ay wax ku wado oo ay uga mid noqon kartaa dad tartamayaalo horyaalkan si fiican uga qayb qaadanaya?
Horta Waxay bedeli kartaa, Jamaal, horta waa tababarihii uu ka tegey oo xilkii uu iska risqeeyey.
Maxay bedeli kartaa?
Tababaro cusub baa yimid. Tababaraha cusub inuu kooxda guwaabiyo ayay ahayd. Wuxuu la fadhiyay ciyaartooydiisa. Kooxdan dhibdhac waxa u keenaya keliya nin horta ciyaartooyo fiican way keensadeen, sida Saacid Huruse, Salmaan Kayarayna Huruse, baasha afarta difaaca dhaxa ka ciyaaray uu fiican yahay. Waa ninka keliyaas lahaaba BOT keligii la ciyaarayo golwadaha. Laakiin kooxda caafimaadka ka dhex galay, kooxda caafimaadka haafkii hore way wanaagsaneed, sababta un la way wanaagsan, laba gooloo keliya ka dhashay. Haafkii dambe luus badan baa ku yimid.
Luuska waxa u keenay dee ma sheegi karno, waayo wax horena waan sheegay, laakiin imika waxaa luuska ciyaarta dhexdeeda ku keenay waa khaladada ay gelayeen ciyaartooyadu iyo tababaruhu bilaa dhiirigelinaha. Marka waxaa ii cadaynaysa halkaa ina kooxda Caafi tababare fiican oo gobolka Saaxil weliba kasoo jeeda ama gobol kale kasoo jeeda inuu dee siduu iskii isku magacaabo tababaro noqdo. Maanta waxaan halkaa ka cadaynaya kooxda Caafi waa heerkii koowaad markay soo gashay sanadkii hore wacdaraday dhigtay gaasho way ka wada fiicneed, laakiin maanta dibdhac waxa u dhigay tababaro la'aan baa leeyahay. Tababarayaasha gobolka Saaxil ee bilaa shaqada si tabarucaada kooxda Caafi ugu shaqeeyaan ka codsan lahaa, anigoo ah nin gobolka Saaxil ka soo jeeda.
Maxaad ku dari lahayd kulankan?
Waxaan ku dari lahaa hal kelmad oo tala soo jeedina baan siin lahaa. Sidaynu wada ogsoonahay, ciyaaraha adduunyada waxaa weeye kooxuhu ama Premier League ha ahaato ama League doonta ha ahaato, adduunyada kooxuhu waxaa weeye kooxaha ciirsan ee waxa weeye ciyaartooydu ciirsan yihiin, ciyaartooyda waa la amaahiyaa. Halkan waxaan fariin uga dirayaa kooxaha BOT, DP World, booliska, kooxaha waxa weeye awoodda leh. Waxaanu aragnaa mar walba iyadoo ay fadhiyaan ciyaartooy 11 ciyaartooy oo beach oo aan wareegba safa ay fadhiyaan. Waxaan kula talinayaa macallimiinta kooxaha iyo dhammaan kooxaha, waxaan kula talinayaa labada kooxood ee kooxda wakaaladda biyaha iyo kooxda Caafi, si wareegu inagu qurux bato oo waxa weeye ay u noqdaan tartamayaal u noqdaan. Iminka iyagun baa kala badinaya, cid kale ka badin maayaan. Waxaan oran lahaa ciyaartooydu waxa weeye iyagoo mushaharkooda qaadanaya kooxdoodii jooga, sida caalamka adduunyada la isku amaahiyo kariimka loo galo, intuu wareegu socdo, liigu socdo, ama ahaan ha u siiyeen labadaa kooxood, ha u siiyeen kooxaha dhammaan aan baa qawdiran.
Waayahay, intaas waxayd falanqeyn yaroo kooban oo kulankan la xidhiidha BOT iyo sidoo kale Caafi. Halkaas ayaanu kasii anbaqaadi doonaa. Maalin wanaagsan.